Wafduusiga hogaamiyaha agaasimaha dhaqan celinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Elyaas Ali Nuuriye Geeka hadeeri degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool. Wafdegan oo iyo garoonka ka dhawaayeen mas-uuliyiinta maamulka degmada, kan gobolka iyona kooxda fanka mataanaha ee Maandheere. Hadhawaayo kukudipiya Lingalbi, xarunta gobolka Bakool, ooyo uu ka kahoyda doonaan. Gudoomiye ku-xigeenka ee gobolka Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg oo warbaahinta Koonfur Galbeed la hadlaya sheegay inuu isaga ka faraxsanyey kooyowkan wafdegan uu isuga hogaamiyahaya agaasimaha dhaqan celinta Koonfur Galbeed.
Ma ciidanka faraxsanaha geeka oo balaata 21 bili 12aad ama December 2019 in ninkooyan wafdo hogaamiyaw agaasimaha dhaqan celinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas, in ninkooy wafduusa hogaamiyaw. Runtii ka faraxsagna wal alla way diyaaran anaha haddii ka maamul gobol ahaan iyo degmo ahaanba in wal alla walay barnaamij uusan socda in garab ka siino diyaaran ana. Ciidanka faraxsana kooyowka isin geeka ninka koyteen magaala madaxda gobolka Bakool Xudur ninka koyteen. Run ahaantii mudane Ilyaas nan taariikh kalewo haddii la xisaabtamo reedlanka nagad guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Xudur, waa meeluusa ka dhaladi, meeluusa ka kori, meeluusa ka barbaari. Dadka reer Xudurna safayli an gordayn unina kooyowkusa ninkooy ka faraxsagna. Wal alla walay barnaamij uusan socdo ama barnaamij ayo nin wadaagna una ka maamul ahaan in garabka siina diyaaraan ana. Ilyaas ka dhawaaw magaala madaxda gobolka Bakool Xudur. Xudur runtii haddii taariikh ahaan reed ka nagada, muddadii 6da sano ee magaala madaxda gobolka Bakool Xudur xorta haytay oo Al-Shabaabka laku xoreey, wal dil qorshaysa ma ku dhiin, qarax ma ku dhiin, wal laka dili hab yaraatee ma jiraan. Taasina may ka koytay wada shaqeynta maamulka, ciidamada amniga iyo bulshada ka dhaqan degmada Xudura ka koytay. Wal ku yaabay deegaano fara badan oo Al-Shabaab laku xoreey dilal ku dhiyan, qarax ku dhii, wal ku dhii, laakiin Xudur Ilaahay mahadiisu ma ku dhiina. Dadaal badan la suubi, ammaanka uni ballan qaadana, wal dhibe ma jiraan. Ha ka dhowaado Xudur.
Hadhawaayo kudib iyo agaasimaha dhaqancelinta ee dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed la hadlay warbaahinta usoo waanan ku warbi ujeedka safarka shee usugaa ka deeri magaalada tan Xudur.
Gudoomiye, eedan mahadsanta dhammaantiin siin salaame. Xudur golay martama kiihi maybo meylana ka dhaladiyo, dhulkaana ka dhaladiyo. Alxamdulilah, eedan ka faraxsana geeka farxadday meha koobo kora dhulkaana ka dhaladaya geeka kooyi xaafad Xudur kumid ee Buulumajang araanya ka dhaladay. Maasha Allah, geeka farxadday malaha koobo kora, oboogay iyo obooday iyo anta ka duugan. Alxamdulilah, ilaahay aan ka mahadnage. Tiim badan yaa iila socda oo wasaaradda amniga ku socdaan yaa iila socdaan, yoona mayleeraayis wafdigan hogaamiya ayaa kumid ayin, anagoo eh agaasimaha DDR ama dhagan celinta anagoo eh Xudurna. Kolley mayleeraayis khaasatan horta salaan oo goone eh iyo mayba kuwada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo mayleeraayis wasiirkeyna amniga Isaaq Alasubug. Salaan khaas ayaan wadna oo reer Xudur iyo ninka salaamayo neeren salaantaasna noo godoomayan, insha Allah, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaala nagada. May kaleedo anina khaasatan salaamay dadka mayleeraayis madaxda ee gudoomiye aan ka horey oo unina Baydhabo kala kulungni iyo gudoomiye ku-xigeenshay dhammaantiyo yoona wada salaamana iyo saaxiibkay mayleeraayus taliye eedan maalin nuuro usiina salaame, tiimka la shaqeeyan dhammaantiyo wada salaame. Reer Xudurna salaan khaas aya salaame haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaa nagada. Kolley warbixintaana ayoba arga doonaan ama wala unan koyni ulajeedadii hadafka unan koyni mayba waa una kolley deegaankan ha ku jeedna waana ka dhalanay. Mayba an koynay una horumarinta mayleeraayuso gobolka Bakool, haddana khaasatan magaalada Xudur ya an koyni haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada. Magaalada mayna ku soconahe wasaaradda amniga ya ku socona qaybta dhaqan celinta iyo may kaleedo faday haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaa nagada intiana intana ka sugana intii laku shaqeeye barnaamijyada yoba dadka kasaayan ana hanuun ku shaqeeyo eedan kasaayan. May rooga team, may rooga may leeraayus yoona fanka iya roogan yo naftashoba la dhiirigeliyo la dhasiyo aan baahanyin. Tiimka jinaawkayna salaan yasiin kuweda salaan khaas eh yoona siin salaamayaan. Kaamarmaanada jinaawka yasiin salaamayaan yoona salaan khaas eh siin kuweda. May leeraayus reer Baydhow dhammaantiyoona siin salaamayaan. Marka reer Xudur haddii siin yatin, anagoo Xudurna ka tirsan reer Xudur ahaa naftarkayba siin salaamahay, insha Allah. Kolley kheer yasiin rajeeye, nabad i barwaaqi iyo caafimaad iyo horumar yasiin rajeeye. Iidana mahadsantiin. May kaledo unku tabaanay haddana an hilmaagne saaxiiboogay agaasimaha oo KGS oo qaybto Xudur usnafsishay salaame, Habooqda doon haddii Ilaahay subxaana wa taala karaana xafiisjo iyo raadiga Koonfur Galbeed, haddii Ilaahay subxaana wa taala karaana xarunta oo Xudur usukaleey iyo habooqda doona walbadan yaa insha Allah kulley unin intii tabartaana ee iyo qobada doona haddii Ilaahay subxaana wa taala karaanagda. Warkay intaasaa ka gabagabaaye.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga Raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur.